Guddigii wadaagsinay Ilaahay idin gargaarsiiyo, hawsha gasheene baahay idinku guuleeyo, dakadii garaaciyo hadday gowda ku hayaa. Waxaa la ii soo kiciyey inaan idhaahdo gabay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Anu gabyaa ma ahi, manaba aqaan, laakiin dad gabyi jiray baan ku fir leeyahayoo mararbaan haddaan wax baarbaara waxaa laga yaabaa inaan afar isku aadsho. Meeshuna xoogaa waa iska ilgeyr oo waa kala lumaa warku. Marka bahalkuna waxaa la yidhi inaad taqaanid oo si fiican u sheegtid iyo inaad iska daysid, labadaasu ku fiican yahay baa la yidhi. Nin abwaana wiilkiisa la dardaarmayo wuxuu yidhi: "Cabdow, anugu waayahan ma tirin caynka maansada oo carcarteedna ima haynid iyo curashadeed iyo cajaa'ibaha dunidan arko caajis la ahaayo. Gabayse waa ciraab raganimo iyo curasho waayeelo caqlaa lagu dhisaayo fahmada loo cawaansadee, inaad caarif ku ahaatid iyo inaadan caadaysan, horta labada cayn midaan hayn kagama ciilbeeshid. Marka waa inaad amanaa." Marka hadduu markaa iga kala dhumo ama hadda inaan cid ku leexdana ma rabo, waan iska bogaadinaya hambalyo, raalli iga ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. In dhoweydba waataanan helin hay'adii gabayo, waataan ka haray masaday hibaad u sarraydo, hortaan halmaamaaniyaan halalka sheegay, gortaan halmaamaaniyaan halalka sheegaaye. Maantana halkaan joogna waa loo hanwen yahay, hambalyaan wadaa iyo midaan soo hagaajiyay, iga hooya wataa baryahan ilaa hadlayse. Hindisihii dhaboobiyo riyadii hadalka loo haystay, hog cagaaran noo noqotay iyo hogo barwaaqaho, hallaabuu raglaa noo qabto hawsha noo waadayo, hantina waa ka muujeen haddaan lays hagraanahay. Shirkaan haybadaalay oo Ilaahi baadan noo saaray oo noo hirgaalay oy bulshadu heer walbaaba joogto, waa horu marnoo soo kordhiyo hayad nololeedo, halyeyadii abaabulayamaan wayska helayaane, hambalyaanu niri guulahay noo hirgeliye. Hambalyaanu niri guulahay noo hirgeliyeenu, hambalyaanu niri guulahay noo hirgeliyeenu, hantidiiyo dhaqaalaha khabiir hubiya loo dhiibyo, sida ugu habboon loo habeeloona howlgeliyo, hab wanaagsan loo maamulo hagar la'aaneed. Gortuu garoonuhu hakiyey herkii nololeedba oy dunidu kala haddayo belba meelaadey, hay'ada shisheeyiyo ajnabi nooma howlgelino, waxaa lagu hagaajiyey dakhligu haysta shacabkiyo, haddaan hagar la'aan loo shaqayn lama hawayste. Waa hubaa inuu mashruuc heer saara yahay, anna waxaan hubaa inuu mashruuc heer saara yahayo, hantidooda ehelkii gashaaday gaara, hantidooda ehelkii gashaaday gaara hadafkiye, hambalyaanu niri guulahay noo hirgeliyeen. Ladaan reer wadaagsin oo ma garanaysaa dee kulligeena ah, laakiin kolley howlwadeennadu waxay la tahay mudnaan bay leeyihiin. Marka intaa hadda taagnaa waxaa siri kelmad ma tiraa awal ku xisaabtami mayn. Wadaagsinay Ilaahay idin gargaarsiiyey, guddigii wadaagsinay Ilaahay idin gargaarsiiyo, hawsha gasheene baahay idinku guuleeyo, dakadii garaaciyo hadday gowda ku hayaa, dakadii garaaciyo hadday gowda ku hayaano, Geeska Afrika oo idin lawow gogol la seexaado, iyadaa in lagu guura iyo gedi loo yahay, iyadaa in lagu guura iyo gedi loo yahado, u gargaadha Soomaalidii ganacsiga ahaydo, galbaad looga qaadeen indhihii gebil ku saaraay. Galladan Ilaahiyo nabcada guula ina siiyey, lama gaari karo hawl intaad gacanta saadheenu, gabayna kuma dhammayn karo intaan soo gunaanado. Gacmo wada jir iyo talasan bay guulku dhaliyaani. Garaadka igu jira iyo tashiga galabta ii muuqda, garkii loo dhigaba waa inaan gabagabaynay.